Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A-da toddobaad kasta kulamada la ciyaaray xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin falanqeynta Italian Serie A, dabcan waxaan isku baraarujinaynaa saameynta COVID-19 iyo dhibaatada uu ku hayo dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan daafaha caalamka. Fadlan ha lagu dadaalo in la xirto face maskiga markii lasoo aadayo banaanka, sidoo kaleeta ha laga fogaado goobaha dabcan bulshada isugu imaadaan, sidoo kaleetana ha lagu dadaalo in gacmaha lagu dhaqdo jeermis dilaha. Asxaabta qiimaha badan ee ugu xiran badankooda waxay u badan yihiin dhalinyaro. Saa darteed waxaan wada ognahay waalidiinta guryaha noo joogaan, dadka waayeelka ah, inaan u gudbin karno COVID-19 markaa banaanka soo aadna. Saa darteed hala dadaalo, sidoo kaleetana Allahna ammaansado, cudurkan halista badan safmareenkan Allah naga dulqaado. Bal mar koowaad aan ku bilaawno, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa laga bartay Italian Serie A-da toddobaadkii 24aad kulamada la ciyaaray? Sabdigii waxaa la ciyaaray saddex kulan. Ciwaanada waxaa qaadatay Juventus oo la kulmay natiijaan wanaagsan kadib markii barbardhac 1-1 ay la galeen kooxda Verona ciyaar ay safar ahayn. Inkastoo kooxda Juventus la taakay, haddana CR7 ciwaanada qaat shabaqa maadaama uu gaaro. Waxay kaga dhigantahay 47da kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaar Portugiiskan 47 gool ayuu dabcan shabaq kuubsaday. Sidoo kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan shanta Yurub ugu caansan markii la fiirinayo goolash safar ama wiil ugu dhashay, waxaa ka fiican kaliya Ronaldo, ciyaartooyda kale ee Haaland iyo Maxamed Salah oo min 16 gool safar ku dhaliyeen, halka CR7 14 gool safar ku dhaliyay Italian Serie A-da. Kulamada kale sabdiga la ciyaar waxaa qayb ka ah kooxda Lazio waxaa ka naxsatay Bologna oo 2-0 kaga badis. Ciyaartan waxaa goolkulaad khasaaray ninka lagu magacaabo Ciro Immobile, halka Spezia iyo Parma barbardhaca 2-2 ay ku kala tageen. Kulamadii Axadda la ciyaaray 28-kii Febraayo waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, Atalanta oo safar eh 2-0 waxay kaga soo badiyeen Sampdoria, laakiin ciwaanada waxaa qaadatay Inter Milan oo 3-0 ku xaaqday kooxda Genoa. Kulankan Romelu Lukaku wuxuu gool dhaliyay ciyaarta markay socotay 32 ilbiriqsi. Waa goolka labaad ugu dhaqsiyaha badan taariikhan Inter Milan loo diiwaangeliyay tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2004-2005. Sidoo kale Inter Milan toddobadii kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen, lix kulan kamid ah guuleysteen, hal kulan barbardhac ay galeen. Muddadaas waxay ku dhaliyeen 17 gool. Waxaa muuqata marka Conte kooxdiisa inay marshada gashteen. Lama oga dabcan haddii hakan doonaan iyo haddii ay sidan dabcan high flying kusii ahaan karaan. Dhinaca kale Fiorentina waxay 1-0 kaga badisay Udinese. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda Cagliari, ayagoo safar 2-0 waxay kaga badiyeen Crotone. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay weeraryahanka Brazilianka Cagliari u ciyaaro ee aan la buunbuunin ninka lagu magacaabo João Pedro, sababtoo daawadayaasha qamad gool ku dhaliy wuxuu kaga dhignaa haatan in 30 gool uu ka dhaliyay shanta Yurub ugu caansan labada xilli ciyaareed ugu dambeysay. Ciyaartooyda dabcan ka imaadeen Koonfur America wuxuu haatan la mid noqday, daawadayaasha qiimaha badan, afar ciyaartooy kaliya ku darajo noqda kuwaasoo u suura gashay labada xilli ciyaareed ugu dambeysay Koonfur America ka imaadeen in 30 gool iyo ka badan kulamada horyaalada shabaq kuubsadaan. Ciyaartooydaas waxay kaliyihiin Lionel Messi, Luis Suarez, Luis Monreal iyo João Pedro aan la buunbuunin Braziliankan. Daawadayaasha qiimaha badan, Napoli ayagana waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda Benevento. Waxay kaga dhigantay kooxda Napoli haatan 33da kulan ee ugu dambeysay la ciyaaran Italian Serie A kooxaha promoted-ka ah ama horyaalka cusub, 33daas kulan waxaa u suura gasha Napoli kulan walba shabaq inay gaaraan. Waa kooxda keliya haatan Italian Serie A waqti ugu dheer haysato kooxaha Serie B-da ka imaado la ciyaaraan kulan kasta shabaqooda gaareen. Sidoo kale Napoli waxaa loo diiwaangeliyay markii ugu horeystan iyo Maarso 2011 afar kulan oo isku xigta garoonkooda ku ciyaaraan shabaqooda inay difaacdeen kulamada horyaalka. Waqtigaasna waxay sameeyeen sideed kulan oo isku xigta dabcan shabaqooda inay difaacdeen. Kulankii ugu dambeeyay toddobaadkan la ciyaaray garoonka Stadio Olimpico, big match, waxaa isaga hor imaadeen Roma iyo AC Milan. Milana wadada guulaha kusoo laabato 2-1 ku badiyeen. Kulankan dabcan ciwaanada waxaa qaatay Franck Yannick Kessie oo goolkulaa shabaq kuubsaday, haatan toddoba rigoor shabaq kuubsaday. Wuxuu la mid yahay ciyaartooyda kale Bruno Fernandes oo Man United u ciyaaro, Wissam Ben Yedder u ciyaaro kooxda AS Monaco iyo Memphis Depay u ciyaaro Olympique Lyon oo dabcan min toddoba gool kulaad shabaq kuubsadeen. Kuwan waa ciyaartooyda ugu badan rigoorooyinka shabaq kuubsada markii la joogo shanta horyaal Yurub ugu caansan. Sidoo kale daawadayaasha qamada, kulankan ciwaanada waxaa qayb ka ciyaaryahanka Faransiiska qadka dhexe ka ciyaara Jordan Veretout. Wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka labaad Italian Serie A u suura gasha isagoo jooga Faransiis oo dabcan 10 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyo Italian Serie A. Darajadan waxaa haysta keliya Michel Platini oo sidaas sameeyey muddadii u dhexeysay xilli ciyaareedka 1982 83 83 84 84 85 85 86. Afar xilli ciyaar isku xigta ayuu Michel Platini oo lambarka 10aad ka ciyaarayay xilli ciyaareedkaas Italian Serie A ka dhalinaya 10 gool iyo ka badan. Muddo kadib waxaa la helay marka Faransiis kale oo qadka dhexe ka ciyaaro oo Serie A 10 gool iyo ka badan ka dhalisho, waana Jordan Veretout oo aan la buunbuunin una ciyaaro kooxda Roma.
Ugu dambeyntii Milan, daawadayaasha qamada, waxaa u suura gashay haatan 19 kulan ugu dambeysay Italian Serie A safar aadeen kooxdan 13 guul ay gaareen. Waxay ku dhawaadeen Fabio Capello iyo Great Milan oo hadda kahor u suura gashay sanadii 1992-dii 15 kulan safar Italian Serie A aadeen 13 kulan inay guuleystaan. Sidoo kale daawadayaasha qamada, kooxda Milan waxaa u diiwaan gashan 19-kaas kulan safar aadeen kaliya kooxdan laba kulan laga badiyey, afar kulan barbardhac ayay galeen. Marka Milan waa kooxda ugu bandhiga fiican Italian Serie A markay noqoto kulamada safarka ama aweyga la aaday. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, Italian Serie A kala sareyntiisa, iyadoo haatan ciyaaray 24 kulan. Sida caadiga hogaaminaysa Inter Milan, afar dhibcood waxay hogaan kaga hayn dariskooda AC Milan. Inter Milan waxay leeyihiin 56 dhibcood, waxaa banaanka u taala 36 gool. Waxay ciyaareen 24 kulan, 17 kulan kamid ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen, laba kulanna laga batay. Waxay shabaq ku hubseen 60 gool, waxaa ayagan laga dhashay 24 gool. AC Milan waxay leeyihiin 52 dhibcood. Kooxdan 24 kulan ciyaareen, 16 kulan kamid ay guuleysteen, afar barbaree galeen, afarna waa laga badiyey, 47 gool shabaq ku hubsadeen. Waxaa ayagan laga dhashay 29 gool, 18 gool banaanka u taalo. Juventus saddexaad ku jiraan, 23 kulan Juve ciyaareen, kulana baaqo ay xilleen 46 dhibcood. Sidoo kaleeta kooxdan 25 gool banaanka u taalo. Daawadayaasha qiimo badan, Juventus haatan 10 dhibcood hogaanka waxaa kaga haysa kooxda Inter Milan. Waxay kaga dhigantahay Juve 23 kulan ciyaareen, 13 kulan kamid ay guuleysteen, toddoba kulan barbardhac ay galeen, saddex kulan waa laga badshay, 45 gool shabaq kuubsan, waxaa laga dhashay 20 gool. Atalanta Juventus soo qabteen, ayagana waxay leeyihiin 46 dhibcood, 24 gool banaanka u taalo. Rome waxay leeyihiin 44 dhibcood, 11 gool banaanka u taalo, waxay ku jiraan kaalin shanaad, halka Napoli ay lixaad imaadeen, waxay leeyihiin 43 dhibcood, waxayna booskan kala baxeen Lazio toddobaad u dhacday oo ayagana 43 dhibcood leh, lix gool banaanka u taalo. Saddexda kooxood ee Italian Serie A ugu hooseeyaan waxay kaliyiin Cagliari oo 18 dhibcood leh. Sidoo kale tan waxay ciyaareen 24 kulan, waxaa lagu leeyahay 15 gool. Parma 19aad ku jiraan, ayagana waxay leeyihiin 15 dhibcood, 24 kulan ciyaareen, waxaa lagu leeyahay 28 gool. Crotone ku jiraan dabcan kaalinta ugu hooseeyaan 20aad, 12 dhibcood ay kooxdan leeyihiin, 34 gool waa lagu leeyahay, 24 kulanna way ciyaareen. Bal markaana diirad saarno xogaha kooxaha laga diiwaangelinaya statistics-ka gaarka ah. Gool dhalinta waxaa ugu sareysay Inter Milan, 60 gool ee shabaq ku hubsadeen. Atalanta waxay dhaleen 55 gool, Napoli waxay dhaleen 49 gool, Rome waxay dhaleen 48 gool, Milan waxay dhasheen 47 gool, Juve waxay dhaleen 45 gool, Lazio waxay dhaleen 38 gool, Sassuolo waxay dhaleen 37 gool, Sampdoria waxay shabaq ku hubsadeen 33 gool, Torino waxay shabaq ku hubsadeen 32 gool. Markii aan fiirino kooxaha goolkulaadka ama rigorooyinka ugu badan shabaq ku hubsadeen, Milan waa lama gaaro, koox kastoo kusoo xigtana ku dhawaad laba laab ay ka badan yihiin, maadaama AC Milan 11 gool kulaad shabaq ku hubsadeen. Sassuolo iyo Roma, daawadayaasha qamada, waxay shabaq ku hubsadeen min lix gool kulaad, halka Inter Milan afar rigoor shabaq ku hubsadeen. Interna waxaa lamid ah kooxaha Crotone, Juventus iyo Napoli, halka Torino, Atalanta, Spezia, Lazio iyo Fiorentina iyo kooxa kalena u suura gashay min saddex gool kulaad shabaq inay ku hubsadaan. Bal markaana soo qaadano Italian Serie A ugu kubadda heysasho badan, kooxda Sassuolo 57.4% kubadda heystaan. Waxaa ku xigaan Juventus 56.6% kubadda heystaan, Napoli 55.5%, Atalanta 53.4%, Inter Milan 52.3%. Serie A waxaa ugu dishbalan kooxda lagu magacaabay Spezia, 70 digniin, shan casaan ay qaateen. Lazio ku xigan ayagana 70 digniin, hal casaan. Benevento waxay qaateen 61 digniin, afar casaan. Sampdoria waxay qaateen 62 digniin, laba casaan. Crotone waxay qaateen 56 digniin, saddex casaan. Kubadaha jooga sare ku socdo, laba labada laiskula booday, aerial duelka loo yaqaan, waxaa ugu fiican Parma oo 57.4% ku guuleysatay. Atalanta waxay ku guuleysteen 56.1%, Juve waxay ku guuleysteen 54.5%, AC Milan waxay ku guuleysteen 53.6%, Lazio waxay ku guuleysteen 52.7%. Markii aan fiirno shoot per gameka Italian Serie A, waxaa ugu badan Napoli, 17 darberidan kulan walbo celcelis ahaan. Waxaa ku xigaan Atalanta oo 16.3 darbaridaan. Juventus waxay ridaan 15.9 darbo, Inter Milan waxay ridaan 15.5 darbo, halka AC Milan ayagana ay ridaan 15.2 darbo. Pass accuracy Italian Serie A waxaa ugu baasixitaa badan kooxda Juventus, 88.5% baaskeeda saxan yahay, Napoli 87.3%, Sassuolo 86.9%, Inter Milan 86.4%, Roman basket wuxuu saxan yahay 84.4%. Bandhiga Italian Serie A 24 kulan la ciyaaray, qiimeynta shabakada Scored markii dhan walba laga eego waxaa ugu sareysa Juventus oo 6.87 haystaan, Inter Milan waxay haystaan 6.84, Atalanta waxay haystaan 6.84, AC Milan waxay haystaan 6.83, halka Napoli ay haystaan 6.79. Dhanka xogaha ciyaartooyda laga diiwaangelinaya markii aan firino, gool dhalinta waxaa isbursanayaan CR7 Lukaku oo farqi hal gool u dhexeeyo. Toddobaadkan labada ciyaartooy shabaqay gaareen. Ronaldo wuxuu leeyahay haatan 19 gool, Lukaku wuxuu leeyahay 18 gool. Waxaa ku xiga Ciro Immobile, 14 gool oo Lazio u ciyaaro. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic isagana wuxuu leeyahay 14 gool. Luis Muriel Atalanta u ciyaaro isagana wuxuu leeyahay 14 gool. Lautaro Martinez oo Inter Milan wuxuu leeyahay 13 gool. João Pedro u ciyaaro Cagliari wuxuu leeyahay 12 gool. Andrea Belotti oo Torino wuxuu leeyahay 11 gool. Jordan Veretout oo Roma wuxuu leeyahay 10 gool. Lorenzo Insigne Napoli isagana wuxuu leeyahay 10 gool.
Dhinaca markii aan fiirino dishibiliinka, waxaa ugu xun ninka lagu magacaabo Schiattarella u ciyaara Benevento, 9 dignin hal casaan u qaatay. Waxaa ku xiga Tonelli oo Sampdoria u ciyaara, 10 dignin ayuu qaatay. Chabot oo Spezia wuxuu qaatay 7 dignin hal casaan. Ninka lagu magacaabo Lykogiannis oo u ciyaara kooxda Cagliari wuxuu qaatay 4 dignin laba casaan, halka Di Lorenzo u ciyaara Napoli 9 dignin uu qaatay. Shot per gameka Italian Serie A waxaa ugu darbooyin badan CR7, 5.3 darboorida kulan walbo. Zlatan Ibrahimovic 4.7 darbo, Lorenzo Insigne 4.2 darbo, Andrea Belotti 3.5 darbo, halka Lautaro Martinez asigana uu rido 3.2 darbo kulan walbo celcelis ahaan. Assistiga waxaa ugu sareeya Henrikh Mkhitaryan kooxda Roma iyo Hakan Calhanoglu AC Milan 8 gool caawiyeen. Alvaro Morata Juventus 7 gool caawiye. Ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic oo Lazio 7 gool asigana caawiye. Dries Mertens oo Napoli 6 gool caawiye. Markii aan fiirino qiimeynta bandhiga ciyaartoyda shabakada WhoScored, dhan walba markii laga eego waxaa ugu sareeya CR7 oo 19 kun lagu soo bilaabo, kulan bedel kusoo galo wuxuu haystaa 7.71, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Romelu Lukaku ku xigay, Inter Milan u ciyaar, 20 kulan lagu soo bilaabay, saddex kulan bedel kusoo galay, 7.64 uu haystaa, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Robin Gosens oo Atalanta u ciyaaro asagana 18 kulan lagu soo bilaabo, laba kulan bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.47. Andrea Belotti oo Torino 22 kulan u ciyaaray, 7.46 uu haystaa. Sergej Milinkovic Savic oo Lazio 21 kulan u ciyaaray wuxuu haystaa 7.39. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha Italian Serie A ugu baas badan. Sida caadiga Manuel Locatelli uguma gaarin baaska, 1528 baas ayuu sii maraan ciyaaryahanka qadka dhex kaga ciyaara kooxda Sassuolo. Waxaa ku xiga daafac kooxdii ninka lagu magacaabay Gianmarco Ferrari oo 1471 baas dhammaystiran sameeyey. Danilo Juventus wuxuu sameeyey 1362 baas oo dhammaystiran. Alessandro Bastoni Inter Milan wuxuu sameeyey 1290 baas oo dhammaystiran. Skriniar Inter Milan u ciyaara asigana wuxuu sameeyey 1212 baas oo dhammaystiran. Giovanni Di Lorenzo Atalanta daafaca kaga ciyaara wuxuu sameeyey 1208 baas oo dhammaystiran. Brozovic Inter Milan wuxuu sameeyey 1157 baas oo dhammaystiran. Marten de Roon Atalanta u ciyaara asigana wuxuu sameeyey 1141 baas oo dhammaystiran. Stefan de Vrij u ciyaara kooxda Inter Milan asigana wuxuu sameeyey 1138 baas oo dhammaystiran. Francesco Acerbi Lazio u ciyaara asigana wuxuu sameeyey 1119 baas oo dhammaystiran. Haddii aan soo qaad dhanka shabaq ilaashad goolhayaasha, waxaa ugu sareeya Samir Handanovic oo Inter Milan 24 kulan u ciyaaray, 9 kulan oo shabaq isdifaacday. Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma AC Milan, 23 kulan u ciyaaray, 8 kulan oo shabaq isdifaacday. Waxaa saddexaad ku jiro Juan Musso u ciyaaray kooxda Udinese oo 22 kulan ciyaaray, 7 kulan shabaq isdifaacday. Waxaa kusoo xigaan goolhayaasha kale Pepe Reina oo Lazio u ciyaaro, Mattia Perin oo u ciyaara kooxda Genoa, sidoo kale ninka lagu magacaabo Dragowski u ciyaara kooxda kubadda cagta Fiorentina, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Lorenzo Montipo u ciyaara Benevento. Waxaa u suura gashay goolhayaashan min lix kulan shabaqood inay difaacdaan. Bal markaana soo qaadana Serie A Team of the Week ama kooxda toddobaadkan Italian Serie A ugu bandhiga fiican oo ay soo bandhigtay shabakada WhoScored. Goolaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay Skorupski oo goosh u qabta Bologna oo 9.8 hela toddobaadkan, goolkulaad ka celiyay ninka lagu magacaabo Ciro Immobile. Difaacyadu waxay kala yihiin Zamora u ciyaara Bologna oo 8.2 helay, Diego Godin u ciyaara Cagliari 8.7 helay. Labada garbood waa AC Milan, waxay kala yihiin Davide Calabria oo 7.9 helay iyo Theo Hernandez oo dabcan 8 dhibcood helay. Qadka dhexe markii aan firino, Rodrigo Bentancur Juventus wuxuu helay 7.8, Nicola Barella Inter Milan wuxuu helay 8.3, Karamoh ninka lagu magacaabo ciyaara Parma wuxuu helay 8.5, halka Robin Gosens oo Atalanta asigana uu helay 8.1. Labada weerarka waxay kala yihiin Leonardo Pavoletti oo ciyaaray Cagliari oo 7.9 helay iyo Romelu Lukaku Inter Milan oo 9.2 helay. Sidoo kale tan noqo toddobaadkan Player of the Week. Ugu dambeyntii aan soo qaadan Italian Serie A jadwalka qorsheysan iyo kulamada kala duwan la ciyaari doono toddobaadka 25aad. Waxaa la bilaabi doonaa Talaado toddobaadkan bartamihiisa ah ama habeen dambe hadduu Alla idmo, taariikhda markay tahay 2da bisha Maarso. Kulanka ugu horey Lazio waxay qaabilayaan kooxda Torino, kulan soo geli doona 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Juventus ay qaabilayaan kooxda Spezia, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Arbacada la ciyaara 3da bisha Maars waxaa qayb ka ah Sassuolo qaabilaya Napoli, kulan soo geli doona 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhammaan kulamada kale waxay soo geli doonaan 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxay kaliin Fiorentina qaabilaysa Roma, Genoa oo la ciyaara Sampdoria, Cagliari oo la ciyaaraysa Bologna, Atalanta oo soo dhaweynayaan Crotone, AC Milan oo qaabilayaan Udinese iyo sidoo kale Benevento oo la ciyaarayaan kooxda Verona. Hogaamiyaasha Italian Serie A Inter Milan waxay ciyaari doonaan 4ta bisha Maars Khamiis, waxay safar u yihiin Parma, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A toddobaadkii 24aad macluumaadka kaga baahneedeen intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.